Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay howlgal ay sameeyeen inay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida warkan uu ku qaadaa dhigayo waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyey tuulada Bukure ee hoos tagta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay aada ugu xoogan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ka dambeeyey kadib markii ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen tuulada Bukure, halkaasoo dhowaan Al-Shabaab fariisin cusub ka sameysteen, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad Maxamed Xasan Ibraahim Bakay ayaa sheegay in howlgalka ay ku burburiyeen saldhiggii weynaa ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulada Bukure, islamarkaana ay ku dileen 12 dagaalame. Waxa uu sidoo kale sheegay in howlgalka uu yahay mid weli ay ka wadaan tuulooyinka hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayna si weyn u xaqiijinayaan amniga guud ee deegaanadii ay kala wareegeen Al-Shabaab. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa hoostaga degmooyinka Matabaan iyo Maxaas, waxaa ka socday howlgallo ay wadeen ciidamada dowladda Soomaaliya uu wehelinayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan, iyadoo howlgalladu ay kula wareegeen deegaano dhowr ah.